Waxaan u malaynaa laba arrin inaan yani aan clarification ku sameeyey, in yani ajandaha baarlamaanka saaka la hor keenay sida uu qornaa ay ahaayeen laba item oo la rabay in laga hadlo. Midna wuxuu ahaa soo jeedin. Soo jeedinta ayaa waxay u baahan tahay in loo codeeyo, sababtoo ah waxaa isbeddel aan rabnay inaan ku sameyno qodob xeer hoosaadka doorashooyinka khuseeya. Kaas waa loo codeeyey. Ajandahaas, itemkaas markii laga baxayne, itemka ku xigay wuxuu ahaa warbixin ay guddiga usoo gudbinayeen labada gole. Warbixintaasna waa soo gudbinay. Umana baahno warbixinta, uma baahno codayn, uma baahno. Annaga mandate baa waxaana siiyey baarlamaanka. Shaqada aan qabanaynana shaqa aan annaga u madax banaanahay, annagaana laga rabaa schedulekii inaan qabanno, inaan soo sheegno. Marka dad badanoo waxaan arkay dhahayo looma codaynin scheduleka. Scheduleka waxay kamid tahay shaqada aan wadnay, kamid tahay annaga inaan yani aan waktiyeyno waktiga ay doorashada dhacayso. Baarlamaanka labadaas item markay la dhameeyey oo warbixintii aan bixinayna, waxayba ahaydbo baarlamaanka inuu xirmo. Intuusan xirmin baa dee rag yani meeshii guddoonka uu fadhiyey tageen si ay u kiciyaan fowdo. Fowdadii socotana dee waxaa soo bilowday arrin amni darraa ayaa meesha ka dhacday oo hoobiye, weliba hoobiyaha kuwa waaweyn aan ahayn, weliba la dadka hay'adaha amniga inoo sheegaan in meel aan fogeyn laga soo tuuray ayaa kusoo dhacay baarlamaanka agtiisa hortiisa. Waxaa ku dhaawacmay dad shaqaale ka ah baarlamaanka iyo dad u shaqeeyo ka shaqeeya amniga oo askar ah. Marka waa dee waxa kulmiyey yani labada arrin ayaa wax in isweydiiye ah. Annaga dabcan markii aan baarlamaanka ka baxnay, guddigii waa shirnay. Arrimahan ka shirnayna waxaa kow ka ahaa amniga iyo sidii amniga wax looga qaban karo iyo haddii yani kulamada meelo kale aan ku qabsan karno. Waxyaabahaas, waxyaaba oo ilaa hadda discussion socdo oo aanan jeclayn inaan yani si public aan idinla wadaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.